Munaasibadan ballaaran ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maayirka cusub ee magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud iyo maayirkii hore ee magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan. Waxaana munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka magaalada Burco Suldaan Jaamac Nuux, maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salebaan Boobe, cuqaal, waxgarad, waayeel, xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo dadweyne kale oo ka kala yimi gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay maayirkii hore degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo maayirka cusub ee haatan loo soo doortay degmada Caynabo Maxamed Heybe Maxamuud. Waxayna u mahadnaqeen bulshada kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda xilwareejinta oo lagu qabtay magaalada Caynaba.
Waxaa maanta sharaf weynii ah inaan halkan ku wareejinayo xilkii degmada Caynabo. Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga oo aan layga codayn ee layga codsaday oo golihii deegaanku iga codsaday, maadaama ninkii ugu weynaa ahaa, mid kale ay leegoo isaguna maaragtay golaha ka mid ahay, intooda kale waa dhalinyaro, maadaama dhalinyarada iga codsatay, waxaan rabaa inaan gudagalo xil wareejintii iyo waxqabadadii muddadii 3 sannadeed, 3da sano ahayda koobnayd aan ku soo jiray, iyadoo ay jireen duruufo badan.
Shaqooyin badan baa halkan yaalla oo ugu horeeyo dhaqaaluhu. Waxaynu u baahannahay degmadan inaan kobcinno dhaqaalaheeda iyo wax soo saarkeeda. Qurba joogtu iyo qurqurjoogtu inay isu tashtaan oo aanu halkan maxalda qorshe uga samayno oo weelkii aanu samayna baa noo qorshaysan. Waxaan u baahannahay wax soo saarkeena inaan soo saaranno. Waxaynu u baahannahay sida runtii hay'adihii UN ama ha maqnaadaan ama ha joogaan dalka dibaddiisa inaanu proposal lagu qoranno oo runtii aanu dhaqaalaha wax muuqda runtii aanu ka qabanno, idinkoo arkayay deymaha runtii la wareejinayay. Qodobka ku xiga waxa weeyaan qodobka tayeynta shaqaalaha degmada ee dowladda hoose. Innaga maxaa gaar inoo ah? Gaar waxaa inoo ah cagaarintii magaalada, iftiimintii magaalada, ka shaqaynta iyo dabargoynta garanwaaga dhibta inagu haya ayaa inaga focus inoo ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, maayir ku-xigeenka magaalada Burco Suldaan Nuux Jaamac, maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salebaan Boobe, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haween. Waxayna dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen maayirka cusub ee loo soo doortay degmada Caynabo Maxamed Heybe Maxamuud, iyagoo sidoo kalena sagootiyey maayirkii hore magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay bulshada magaalada Caynaba ugu baaqeen inay la shaqeeyaan maayirka cusub ee haatan loo soo doortay degmada Caynabo. Salebaan Caateeye, Salebaan Kiiko, wararka gobolweynaha Saraar.
Maayirkii hore wax badanna qabtay, Waxna u harsanaayeen, waanu xilwareejinta wareejinaya, waanu sii sakootiyeynaa aad iyo waanan u hambalyaynaynaa. Ka la wareegaya ee maayirka la wareegayana waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Mahadnaqayaa maayarkii hore ee magaalada Masar Dhabaase oo halkan si fiican u kaftamay, xilwareejin fiicanna sameeyey, wuxuu qabtana sheegay. Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Xildhibaan maayarka cusub waa soo dhaweynayaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Maxamed Maxamuud Haybe. Waanu leenahay soo dhowow guddoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayna haddaanu nahay waayeelka iyo cuqaasha iyo bahda dhaqanka. Waxaan kaloo aan sii sagotiyeynaa guddoomiyihii hore halkan ka tegey.
Marka hore waxaan halkan uga ducaynayaa oo sii sabootiyayaa walaalkay Xasan Yuusuf Aadan Samatar Diiriye Cadaawe oo ay eedaday sanada bushaarana dhashay. Waxaan leeyahay walaalle, dee aan maalintii lagu sharaxayay dee waad ogeyd halgankii aan doorashadaada ka galay, dee waxqabadkaasa aniga igu filaaday aad dalka u qabatay.
Marka hore Ilaahay waxaan uga baryayaa maayarkii hore Ee iminka xilka wareejiyey Xasan inuu maaragtay wixii uu qabtay ee khayra uu wanaagana Ilaahay ka abaalmariyo, wixii uu dhaafayna ee muuqdana inuu maayarka cusub uu qabto. Maayarka cusubna Maxamed oo nin dhalinyaro aqoon-yahana oo runtii wakti ay Caynaba u baahnayd maayar dhalinyaro oo aqoon-yahana ee la doortay, waxaan leeya Ilaahay xilkaa u ku asturo.
Waxaan kaloo soo dhowaynayaa inanka aanu aabbihii saaxiibka nahay, Maxamed Haybe Maxamuud Jaamac Ciise Axmed Diiriye Siciid Axmed Barre Cismaan Yoonis. Waa kula shaqaynayaa.
Maxamed Xasan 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 Yuusuf Aadan abti, waa ku sagooteynaa, waanad nala joogaysaa haddii meel qaban maysid. Maxamed Haybana waxaan leeyahay, adeer Maxamed ow, soo dhowow.
Bacda salaan, maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu maayarkeennii horena sii sagootinno, maayarka cusubna soo dhoweyno. Intaa kadib, maayarku dee waa ogtihiin, haddaynaan la shaqayn, maayarku garbuhu ku duulaya waa bulshada. Haddaynaan la shaqaynin oo aynaan gacmaha isqabsanin, dee shaqayn maayo, shaqana socon mayso.
U mahad celinayaa maayarkii hore Xasan oo intii aan maayarka ahaana si fiican aan wada shaqaynay. Baahiyii berigaa Caynaba jireen aan wax kala qabanay, markuu waxqabadka waday naguma darin. Adigu waxaa tahay uun. Marka labaadna waxaa soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Haybe. Waa nin wax badan aan ka garanayo, ku ungoobi maysaan baan leeyahay.
Taa marka laga tago, waxaan runtii halkan u ducaynayaa maayarka cusub Maxamed Haybe. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu fududeeyo xilkaa. Xilkuna runtii wuxuu leeyahay, markaad dibadda ka joogto wuxuu leeyahay wax gaara buu leeyahay ama fiiro gaara buu kula leeyahay. Markaad gudaha u soo gasho ayaad dersaysaa xaqiiqada. Waa inaad runtii marka hore xaqiiqada deristaa. Aad iyo aad baan maayirkii hore ee ka tegey maanta degmada Caynabo ee sida quruxda badan u wareejiyey aad baan ugu mahadnaqayaa.
نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، runtii xafladan qiimaha leh ee xilka lagu kala wareejinayo maayarkii hore ee degmada Caynabo Xasan Yuusuf iyo maayarka cusub Maxamed Haybe, aad iyo aad baan marka hore u soo dhaweynaynaa. Mar labaadkana marti sharafta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku dardaarmayaa maayarkii hore ee halkan sida quruxda badan uga hadlay ee kaftamay ee runtii ay waxqabadkiisu xitaa u nambarsan yihiin ee nambarada iyo tirada u leeyihiin, aad iyo aad baan runtii u sagootiyeynaa. Dee waa degmadiisii, xildhibaan buu iminkana noqonayaa, u shaqayn doona degmadiisii, runtii gacantuu qaban doonaa ninka dhallinyarada ee uu la soo shaqeeyey. Maxamed Haybana waxaan leeyahay Ilaah xilkaa ku fududeeyo.
Waa xil wareejin, sii hambalyayn madax maxay tahay maayarkii hore iyo soo dhoweyn maayarka dambe.
Maayarkii hore aad iyo aad baad u mahadsantaan leeyahay. Maayarka cusub waa soo dhowaynaynaa, Maxamed Haybe. Waxaan leenahay nin aqoon-yahanaa tee lagu ammaanay. Maantaba waxbaa ka muuqdo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer waxay halkan ku yimaadeen martiqaadka maayarka cusub.
Leeyahay gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa maayarka, Ilaahay xilkaa ku fududeey. Gacmo fudud baan kugu soo dhaweynaynaa, Ilaahay halkaa ku fududeey. War ma la shaqaynaysaan reer Caynabo? Hadda waxa laga shaqaynayaa ma aha gurigiisa wax loogu geyn maayo, cashuurta ma bixinaysaan? Hadda cashuurta waxa laga shaqaynaya waxa ugu muhiimsan in cashuurta la bixiyo oo baloorka la cashuurto oo mulkiyadda la cashuuro oo sanad cashuureedka la bixiyo oo la isitubiyo. Saa ma ku ballannaa? Ballanta idinku ha ka bixina, idinkuna ballanta ha nagaga bixina.
Hadday deyn tahay iyo hadday in wax loo kordhiyo tahay gobolka, badhasaabka iyo maayirka kabka degmadaba waa in arrinkaa wax lagala qabtaa, waa in la toosiyaa oo wax lagu taraa. Oo wasaaradda arrimaha guduhu waxaa leeyahay waxaan may nafku aysaba ahaynba waa la badbaadiyaa. Odayaal waaweyn baa jooga, rag dowladaha hoose khibrad u leh baa jooga, inay wax ka qabtaan oo dowladda hoose maanta ay Caynaba badbaadiyaan oo kabaan.
Waxaan aad iyo anigoo ku hadlaya afkii xisbiga ee gobolka iyo afkii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaan soo dhoweynayaa maayirka cusub Ee loo doortay degmada Caynabo waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay Caynaba, sida runtii reer Caynabana waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaan leeyahay ina moogihii Caynabaa yimiye soo dhoweeyo, la shaqeeya.
Oo ugu sii hambalyaynaynaa maayirkii hore oo waqti dheer nala soo shaqeeyey, oo waqtigii gobolku adkaa ka wasaarad caafimaad ahaan nala soo shaqeeyey, oo ka qayb qaatay waxyaalo badan xilligii dhiigbuxuu gobol ku socday. Aad iyo aad iyo aad baanu runtii maanta ugu hambalyaynaynaa maayirka, maxaa la yidhaahdaa, maayir Maxamed ee cusubna. Waxaanu leenahay soo dhowow, insha Allah waynu wada shaqayn doonaa. Waxaanu kaa rajaynaynaa kolley nin aqoon-yahana baa tahay, aqoontuna qofka wax badan bay ka xadidaa. Marka runtii waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan hambalyaynayaa oo soo dhaweynayaa maayarka cusub ee degmada Caynabo. Anigu maayarkii horena waa la soo shaqeeyey, maayar Xasan Yuusuf Aadan, oo runtii wax badan Ilaahayna waafajiyey, waa kan ka akhriyey golaha deegaanka ee degmada Burcana. Wax badanna waa qabteen, wax badanna waa u harsan yihiin. Shacweynaha gobolka Sare waxaan leeyahay si mugi miisaan leh ayaa noola shaqayseen saddexdii sanee la soo dhaafay, inaad nala sii shaqaysaan waan iska rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaanu leenahay idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaynu soo dhoweynaynaa marti sharafta inuu ka timid degmooyinka fogfogan. Marka ugu horey soo dhoweynaynaa, marka xigtana waxaan isugu nimi oo aan sharfaynaa xil wareejinta maamulka degmada Caynabo.
Dadaalkaa badan ee xagga nabadgelyada ee uu boliiska ka caawinayay maayarka cusub, insha Allah isagana waxaanu ka rajaynaynaa inuu sidaa iyo si ka sii badan dee biliiska ula shaqayn doono, maadaama yahay nin aqoon-yahan oo dee duruufaha iyo howlaha iyo wax waliba ay dee uu qiimayn karayo. Isagana si lamid ah ayaanu ka rajaynaynaa. Biliis ahaan runtii maayarkii hore waxaanu ku maamuusi doonaa, barasaabka hadhow guddoonsiin doonaa sidii wanaagsaneed biliiska ula shaqaynayey.
Bilicsan ee bilicda badan iyo ka muuqato quruxda badan iyo sharafta badan ee runtii lagu kala wareejinayo labada meeyar, maayarkii hore ee degmada Caynabo, Mudane Xasan Aadan Yuusuf, Xasan Yuusuf Aadan, iyo maayarka runtii cusub ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Maxamed Haybe Maxamuud. Waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay ee nooga kala timid gobollada Sanaag iyo Togdheer. Run ahaantii gobolka Saraar iyo degmadiisa Caynaba runtii waxaan qirayaa in hawl badan ay ka qabteen golaha deegaanka imika jooga, haddii ay noqon lahayd maayarkii hore iyo golaha deegaankaba. Si wacan intii aan joogay inay noola shaqaynayeen oo aanu gacmaha is haysanay. Weli wax khilaafa oo runtii naga dhex dhacay ma jirin. Waxayna ka muuqataa, nooga markhaatitiin, in gentleman agreement lagu kala wareegayo maanta xilkiio si qurux badanoo aan gobollada kale inta badan ka dhicin. Aanu leenahay annagana tusaale ha noo noqoto in degmooyinka kalena sidaa ay runtii ay u wareejiyaan.